Dadkan aad u jeedid ma ahan zombi, mana ahan dad filin jilaya. Waa dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku jira xaalad u dhexaysa nolol iyo geeri. Waxay qaateen maandooriye ka dhigay kuwo aan awood u lahayn inay istaagaan ama fadhiistaan. Ma garanayaan waxa ka dhacaya hareerahooda oo ma joogo miirkoodu. Qofkii qabatima maandooriyahan sahal ma ahan inuu iska daayo, beddelkeedana wuxuu wajahayaa marxalad aad u halis badan. Wuxuu ka kooban yahay daawo loogu talagalay in loo adeegsado lo'da iyo fardaha. Hal irbad oo aad qaadatid ayaa laga yaabaa inaad noloshaada ku weydid. Wuxuuna ahaa bilihii u dambeeyey mid si xawaare sare leh ugu faafayey waddooyinka iyo xaafadaha Maraykanka ka hor inta uusan maalmihii u dambeeyey gaarin dalalka Ingiriiska iyo Kanada. Sannadkii aynu soo dhaafnay oo keliya gudaha Maraykanka waxaa daroogadan u dhintay 107,000 oo qof. Haddaba muxuu yahay maandooriyahan? Muxuuse ka samaysan yahay? Daroogadan cusub oo bilihii u dambeeyey si xaddhaaf ah ugu faafaysay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Kanada iyo waddamada Yurub qaybtood ayaa loo yaqaanaa Xylazine ama Tranq. Xylazine ayaa ah cirbad asalkeeda xanuun baabi'iye ahaan loogu adeegsado xoolaha waaweyn sida lo'da iyo fardaha, lagumana talagelin in dadka caadiga ah ay adeegsadaan. Cirbaddan ayaa lagu milaa mid ka mid a maandooriyayaasha ugu halista badan oo loo yaqaano fentanyl. Daroogadan la yidhaahdo fentanyl ayaa ah daroogo gacan ku samays ah oo 50 jeer ka awood badan daroogada loo yaqaano heroinka. Marka la isku milo cirbaddan iyo fentanyl ayaa waxaa ka dhasha daroogo loo yaqaano zombi, oo ah daroogada dadka ka muuqda muuqaalkan ka dhigtay dad sida nolol iyo geeri u dhexeeya. Qofka qaata daroogadan ayaa inta ay ku jirto jirkiisa ahaanaya mid u dhexeeya geeri iyo nolol, awood aan u lahayn inuu dhaqaaqo, miyirkiisuna uusan joogin. Adeegsiga cirbaddan ayaa sababta in qofka adeegsada uu isku arko calaamado halis ah oo ay ka mid yihiin in ay neeftu dhibto, inuu hoos u dhaco garaaca wadnihiisu, iyo in xubnaha jirkiisa qaybtood uu si kumeel gaar ah uga joogsado qulqulka dhiiggu. Marka lagu qaso cirbadda Xylazine maandooriyaha fentanyl-na, waxaa sii siyaada muddada ay jirka qofka ku jirayso daroogadan. Qaabka qaadashada ayaa noqota laba nooc oo kala ah inuu qofku sanka ka qaato iyo inuu si cirbad ahaan ah isugu duro, waxaana meelaha uu isaga mudo irbadda ku samaysma boogo yaryar, hadhowna isku beddela kuwo qurma oo wax laga qaban kari waayo, ugu dambaynna keenta in la jaro xubinta oo dhan si aysan ugu faafin jidhka intiisa kale. Daroogadan ma ahan mid cusub, balse qarnigii 21aad ayay ahayd markii ugu horraysay ee la adeegsado, wuxuuna ka soo bilowday jasiiradda la yidhaahdo Puerto Rico, wuxuuna ahaa daroogo aan si badan loo adeegsan ilaa laga soo gaaro sannadkii 2020kii oo uu bilowday inuu si xawli ah suuqyada Maraykanka ugu faafo. 2020kii ilaa 2021kii waxaa lagu qiyaasay dadka u dhintay daroogadan ku dhowaad 70,000 oo qof. Laakiin arrinta filanwaaga noqotay ayaa ahayd in 2022kii oo keliya ay u dhinteen daroogadan 107,000 oo qof oo Amerikaan ah, taasoo ka dhigtay xukuumadda dalkaasi mid garowsata khatarta xaddhaafka ah ee ka soo socota daroogadan. 12kii bishii afraad ee sannadkan ayay dowladda Maraykanku u aqoonsatay daroogadan inay tahay halis amniga caafimaad ee dalkeeda saameyn ku leh, waxayna sheegeen in dhimashadiisu ay 500% kor u kacday sannadkii u dambeeyey. Daroogada Xylazine ayaa hadda ka tallaabtay xuduudda Maraykanka una gudubtay dalal ay ka mid yihiin dalka Kanada, Ingiriiska iyo dalalka Yurub qaybtood sida dalka Jarmalka, waxaana sii siyaadiyey saamaynta daroogadan sahlanaanta inuu qofku iibsado, iyada oo qofka jooga Maraykanka sida caadiga ah daawooyinka loogu talagalay xoolaha uu ka dalban karo kana iibsan karo internetka, maadaama daroogadanna sida aynu soo sheegnay uu asalkeedu yahay daawo loogu talagalay xoolaha. Waxay dadka qabatimay badankood si fudud oo qiimo jaban ah uga iibsadaan cirbadahan mareegta internetka. In daawo ay dadku u adeegsadaan daroogo ahaan ayaa ahayd sannadihii u dambeeyey mid aad u soo shaacbaxaysay, beddelna u noqotay adeegsiga maandooriyayaashii halista badnaa sida heroinka iyo kokayiinka, waxayna noqdeen dawooyinku, gaar ahaanna kuwa loo adeegsado daroogo ahaanta, kuwo ka halis badan daroogooyinkii la yaqaanay. Gudaha Soomaaliya waxay dhallinyaro badan in muddo ahba daroogo ahaan u adeegsataa daawada loo yaqaano Pethidine oo gudaha Soomaaliya looga iibiyo sumadda ama magaca Demerol. Daawadan Oo ah sideeda caadiga ah mid loo adeegsado xanuun baabi'iye ahaan, gaar ahaanna la siiyo dumarka ku jira xilliga foosha, ayaa ahayd mid ay qabatimeen dhallinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar oo ku nool gudaha dalka. Waa cirbad uu qofku isku durayo, waxaana si sahlan ay uga heli jireen badankood farmasiyeyaasha, iyaga oo marka ay adeegsadaan gala xaalad uu miyirkeedu tegayo. Waxay asalkeedu ka timid dalal uu ugu horeeyo Maraykanku, laakiin dalkan waxaynu u jeednaa Maraykanka ayaa markii uu arkay xaaladda halista ah ee ay dadka gelinayso, gaar ahaanna dadka qabatima, ayaa ka mamnuucay dalkiisa. In kasta oo si badan ay dhallinyarada ugu dhex faaftay, gaar ahaanna dhallinyarada deggan koonfurta dalka, haddana meelaha qaybtood waa ka mamnuuc in farmasiyeyaashu ay si toos ah u iibiyaan, waxaana u badan dadka adeegsada daroogadan iyo daroogada zelazin ee aynu bilowga muuqaalka uga soo sheekaynay dhallinyarada iyo dadka darbijiifka ah oo iyagu isku ilowsiiya xaaladda nololeed ee adag ee ay ku jiraan.